Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa arrintaas loogu farxay. Qof kasta oo Soomaaliya way ku farxday. Waxay ku soo beegantay xilli ay Soomaalidu ay u baqaysay badaheeda iyo biyaheeda oo ay sheeganayeen muxuu ahaa dowladu dhahayaan muxuu ahaa annaga ka qaadanayna. Waa hiil walaal weeye, waa hiil aan hadda bilaaban ee muddo dheer soo socday. Madaxweynaha ku tillaabsay oo heshiiska noocaasa galay ee dowladda islaamka nahay wax dan oo gaar naga leedahay aanay jirinin ee awoodda leh lagu xiray na ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga mahad celinayeen. Waa uga mahad celinaynaa. Cid kastoo wax garataahina waxay ku taageeraysaa tallaabada wax ku oolka ah oo qaada madaxweyne. Hadda waxaan kuu sheegayaa muddo laga jooga hadda waqti dheer 1900 1506dii iyo 1545tii dagaalkii Axmed Gurey dalku Gureyna nin dawliga ma una ahayn, Turkiga ayaa usoo hiiliyey. Dagaalka aad maqashay ee Xabashida lala galay ee dhulka Soomaaliya la gaarsiiyey, dhulka aad maqashay waxa waday waxay ahaayeen Turkigay ahaayeen. Markay jabeenna waan jabnay, wuu jabay Axmed Gurey. Marka waa hiilkii hiilkiisii oo kale aanu leenahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka kacday dhexan saarayd aragti ahaan, sidaasaan ku leeyahay aniga. Waa mahadsantahay.
Taliye, waxaad tahay nin taariikhda militariga Soomaaliya aada u yaqaana oo ilaa taliye ku-xigeenkii sirdoonka militariga Soomaaliya mar soo ahaa dowladdii kacaanka. Dalal badan oo heshiisya lala galayna waad soo aragtay. Heshiiskan marka Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen oo ku soo beegmay markii Etoobiya ay heshiis beenaad la gashay Muuse Biixi, haddii uu dhaqaaqo markabkan iyo maraakiibtiisa kale ay dhaqaaqaan oo ay tagaan Lughaya, maxaa imaan karay kula tahay? Isku dhac Etoobiya iyo Turkigu mar kale ma dhici karaa? Somaliland dhaqdhaqaaq ma samayn kartaa? Arrintan ka warran.
Maya, adeer, wax dhaqdhaqaaq la samayn karaa ma jiraan. Turkigu ciidamadiisa iyo ciidamada Soomaaliga markay tagaan, waan leeyahay Lawyacaddo ha tagaano, ha tagaano Berbera, ha tagaano Boosaaso, ha tagaano xeebaha Soomaaliya, ha isku fijaano ayagoo ula socdo ciidan Soomaaliyeed. Keligood dalka ma difaacayaan, waxaa difaacaya dalka waa dadka iskale. Adigu waa ku xoojinayaan, waxay kugu taageerayaan aalad military bay kugu taageerayaan. Marka cid isdhaqaajin karta iyo cid diidi karta ma jirto. Ciddii dagaal isku daydana waa lala diriraya. Dalka Soomaaliya nababa meeshuu jooga hadduu yidhahdo anaa iskale, anaana ciddaa raba kula heshiina, hadar wax shaqaynaya ma aha. Waana qaran dumisaan ku leeyahay dadka noocaas oo kale ku hadla ama noocaas oo kale ku dhaqmaya. Marka adeer waxaan leeyahay yaan dadka looga hal bixinin muxuu ahaa isku dhacyo iyo hadday bilowdan ka warramayaan la oranin wax isku dhacaya ma jiraan. Ciddii dagaal isku daydana qaran dumis baa loo aqoonsanaya. Sidaa waa sida.
Ereyga qarandubis ee aad ku celcelisay waa erey bixintii ni xilligii dowladdii kacaanka. Kaas markaa halkaa uga gudubno, Turkigu hadda heshiiskan uu galay markaan dib u milacsan lala galay, markaan dib u milacsanno taariikhihii Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas, meelo badan uu ka deganaa, ka warran bal iyada.
Xilligii hore oo Axmed Gurey maa ka hadlaysaa?
Axmed Gurey kadib iyo xilliyadii Cismaaniyiinta oo jasiiradda Sacaadadiin ee Awdal iyo ilaa Berbera joogitaankii iyo raadadkii Turkiga dhulkaasoo dhan waad martay, waad ka soo shaqaysay, ka warran.
Waa haraagii Axmed Gurey markuu jabay, ciidamadii markaas joogay oo meeshaas joogay ee Turkiga ahaa haraagoodii baa waqti dhexe soo gaaray. Marka wax weyna hadda ay ka qabteenna ma jirto. Mar haddii dowladdoodii jabtay oo systemkii islaamiga ayuu xilligaas jira uu isbedelay oo xilli kristaan iyo wax la galay, ciidamadaas dib bay isaga noqdeen, waxay ku noqdeen dalkoodii iyo dalalkoodii bay ku noqdeen.
Laakiin raadadkoodii waa lagu arkaa Berbere ilaa iyo Saylac.
Waa lagu arkaa. Raadadkooda waa lagu arkaa, raadadkooda waa lagu arkaa, waa ku badan yihiin. Magaalooyin bay dhiseen, magaalooyin waaweyn bay dhiseen oo hadda qaarkood duumay oo qaarkood dumay. Arhaamtoodii weli way ku dambaysaa, weli way ku dambaysaa.
1880-meeyadii markii la qaybsaday 84-kii Afrika, Turkigu waxau ku dooday in xeebaha badda cas isagu uu leeyahay sida taariikhdu xusto. Markaan xilliyadii hore wax kaa weydiiyo iyo waayahaagii, heshiisyadii dowladdii kacaanku ay geli jirtay, dalalkii ay la gashay, sababihii keenay, bal dadka na wada dhegaysanaya dib u xusuusi iyo qaabkii heshiiskaasi ku imaan jiray.
Xilligii oo kacaankii maa ka hadlaysaa mise ka hor baa ka hadlaysaa?
Kacaankii iyo xataa ka hor inta adigu aad xusuusan karto.
Maya, xilligii kacaankii ka hor heshiisyo weyn oo la galay oo heshiis military ayuu jiray ma una jirinin. Innaga kacaankii ka hor haddee dad markaas xorriyadda qaataan haynay, waxaa gacanta nagu hayay Talyaanigaa nagu hayay. Talyaanigana heshiis lala galay oo Soomaaliya la gashay ma jirte. Wuxuu ahaa heshiis ay ku og yihiin qolooyinka UN-ka ay ku ogaayeen buu ahaa. Markaan xoruunaha wuu isyareeyey oo dalkiisii wuu dib ugu laabtay. Siyaasiyan buu markaas uu dowladdii markaas jirtay uu gacansaar la lahaa, military ahaan iyo muxuu ahaa siyaasi ahaanba xoogaa yar. Arrintaasi waa arrinta qarsoontay, waa arrimo gaar oo si gaara in looga hadlo mudan. Kacaankii wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo awood military buu sameeyey. Awood waa aad iyo aad u ballaaran oo aad garanaysaan oo ummadoo dhan og tahay oo raadadkeedii dambeeyaan oo taariikhdeedii dambayso ayaa waxaa sameeyey kacaankii. Ka hadli mayno awooddaas iyo sidii loo adeegsaday iyo waxaas maaha waxaan hadda maanta ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wixii la sameeyey waaye, wax muuqday ahaayeen, waxaan lagu soo haliili karin bay ahaayeen. Taasi taas bay ahayd. Dowladdaas hadda markaa samaysay awooddaasna waxay ahayd dowladda Ruushka ay ahayd, maana dowlad kale hadda wax weyn Soomaalida ku biirisay ma aanay jirinin. Waxaan rabaa marka ka hor Cusmaaniyaddii, raadka Cusmaaniyaddu waa raadkii Turkiga uga tegey Soomaaliya weeye. Cid heshiis la gashay oo hadda toosa oo qoraalkeeda uu yaallana ma jire. Waxay aheeday Axmed Gurey taageero ay taageerayeen iyo xilligaas oo qoladan xabashidu ay danaynayeen inay ka gudbaan marinkan Baabumadaba ay u gudbaan xagga iyo maaragtay Yemen iyo xajka xaggiisa ay u gudbaan, taasoo markaas islaamiyaddii markaas jirta ay arkeen ayna oggolaadeen in Soomaalida meesha degan la xoojiyo. Intaasunbay taasina ku timiday. Sidaasaana raadadka meesha ku yaalla mana dhoweyn waktigaasi. Oo waxaad arkaysaa masaajid hadda ku yaalla meesha la yidhaahdo Saylac area oo laba qiblatayn la jira, oo qibladii hore iyo qibladii dambe labadaba isla leh. Waxaana sameeyey Turkiga ayaa sameeyey, oo qiblada dambe iyo qiblada hore si loo kala sameeyey ma aqaan, laakiin waa xilligii Ciise iyo xilligii Maxamed, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Marka adeer siyaasahaas wuxuu soo jireen meesha laga ilaaliyo xaramkeena ahayd meeshaani. Hadda Axmed Gureyna uun xaramka xaggiisa dagaal buu ka galay mar oo xabashi cid gaartayba qolo gaala ay gaartay. Marka taariikhahaasi taariikha aad u fara badan weeye, ay rabto in la ururiyo oo ma garanaysaa iyagoo isku dubaridan la sheego. Waadna igu soo kedeysay waraysigaana waxay aaday inaanu iyadoo habaysan aan kuu soo gudbiyo. Oo adiga dagaalkaasi wuxuu uu socday 1506dii iyo 1405tii, adiga 40 sano eriyo dagaal socday waa.
Waayahay, taasi waa taariikhdaa hore. Markaan halkaa uga soo tagno, waxaad tidhi heshiis military oo kacaankii ka horreeyey ma jirin. Waxaana taariikhdu xustaa in 1962kii markii uu Maraykanku u diiday gacan military dowladdii madaxweyne Cabdirashiid ka ahaa ra-iisul wasaaraha, in madaxweyne Cabdirashiid iyo ay tageen meesha la yidhaahdo, tageen Moscow, Russia, iyo Generaal Daawud Cabdulle Xirsi oo taliyihii ciidamada xoogga ahaa, heshiis lala galay Ruushka. Heshiiska Ruushka hubka ku keenayna halkaa ka soo bilowday.
Waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa.
Ka warrankaas.
Waa bilowgii weeye. Saraakiisha badankeeda ee Ruushka aaday iyo shaqaalaha aaday Ruushka kusoo waxbartay waxaa iska lahaa dowladdii 60kii baa lahayd, qaybaheedii dambaa lahaa dad badan oo taqaano oo aan yarayn oo Ruushka wax kusoo bartay oo dowladdii kacaanka ka hor aaday, tababar u aaday, aqoon u aaday oo arday ahaay yaa jira. Marka macnaha waxaa la tilmaamaa kacaanka iyo Ruushkiyaa la isku tilmaamaa. Ee heshiisku waa ka horreeyey, kacaanka waa ka horreeyey. Hadalkaagaasi sax weeyaan.
Waayahay, markaa Turkigan iyo howlgalkiisa Qaabka Soomaalidu ay ula shaqaynayso, waxaa tiri waxaa la shaqaynaya ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo markuu gaarayo Lowya Cadde inay ciidanka Soomaalidu la socdaan. Marka Soomaalidu inay la socotahay waa qasab sharciyadda militariga dalka marka loo fiiriyo, soo maaha?
Waa in ciidamo saraakiil military ah oo Soomaaliyeed inay la socdaan weeye, inay la shaqeeyaan weeye. Ciidan keligiis dal ka yimiday, muxuu ahaa, dalka intaas la eg ama dhulalka intaa la eg inuu asaga uu anaa ka shaqaynaya yidhaahda ma aha, mana dhahayaan. Waa inay la socotaa hadda qaybta, muxuu ahaa, qaybta hadda deganaan jirtay dhulkaas waqooyi, qaybta ruuxeeda in la dhiso oo loo diro meesha weeye, oo ay la shaqeeyaan oo dhulka degaan oo ay badda degaan oo ciidankan waa un xoojinadeer, wax kale maahan. Ciidankan adiga wixii adiga kaa awood badan bay kaa taakulaynayaan, maana ayagu faytan ma gelayaan haddaan lagu qasbin oo maraakiibtooda aan lasoo weerarin. Wixii dhul yahay waa adaa iskale, ma garan.
Waayahay, marka ciidanka aa leedahay qaybtii waqooyi ha la dhiso waa qaybtii 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed miya Hargeysa? Adigu marka mar haddii aad tahay sarkaal khabiir military ah oo wax badan u soo joogay oo taliskii sirdoonka militariga Soomaaliya soo noqday, talooyinka aad bixinayso ee ku aadan in lagaga hortago Etoobiya iyo istaraatiijiyadda military maxay tahay?
Adeer, waxaa weeye dhulkan laga bilaabo magaalada la yidhaahdo Garowe ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lawicaddo inta ka dhaxaysa, intelligencigii Amxaarada iyo ciidamadii Amxaarada iyo taageerayaalkii Amxaarada oo dhan baa dhooban, ma garat?
Waaya.
Waa in ciidamo Soomaaliya oo intelligencigooda wata oo awood leh oo ciidamadan kale muxuu ahaa gaashaan u ahay inay jiraan waaye, si muxuu ahaa cadowga uga fogaado iyo cidda la shaqaysaba ay uga fogaato. Magaalooyinka la galo oo la galo magaalooyinka siyaasiyan loo galo, military ahna loo galo. Aniga saasaan ku talinaya. Dowladnimadana wax barya ku yimaada maaha, waxay ku timaadaa dowladnimada awood bay ku timaadaa, walaal.
Waayahay, adigu markaa intaa oo tala aad bixisay ka sokow, inaad howlgalkan qayb ka noqota suurtagal ma tahay?
Aniga mar kasta diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay inaan kamid noqdaan diyaar u ahay, inaan u horeeyaan diyaar u ahay, inaan ku dhintaan diyaar u ahay.
Saraakiishii hore ee adigu aad hadda ka mid tahay, wax talo ah dowladda Soomaaliya ma idinka weydiisaa arrimaha difaaca dalka markay noqoto dalalka shisheeye, arrimaha dhinaca shisheeyaha markay noqoto, talooyin ma laydin weydiiyaa? Adigu ma tahay ragga la tashado?
Maya, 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 maya. Annaga hadda kahor wax talana weydiiya maarag dal wax la weydiiya inay jiraanna waa suuragal. Laakiin aniga weli hadda wax tala weydiiya ma aha adag. Dhulka hadda joogana waxba laygama weydiin. In badan ood ogtahay oo aan talooyin ka bixinayay oo adigu waraysi badan aad iga qaaday, iyagaaba dhibaato ii keenay oo hanjabaado iyo dhaar iyo waxyaaba ii keenay. Cid danaysa oo tilmaamahaas danaysa oo qaadata ma aanan arkin, walaal.
Hadda maxaad qabataa, taliya? Hadda maxaad qabataa? Maxaa xila oo aad maxaad haysaa oo mas-uuliyadda Hadda maxaad haysaa?
Maya. Maya, aniga danayga gaarka un baan haystaa, maahana dan mas-uuliyadeed oo dowladeed oon hayaa ma jirto.
Caawa Gaalkacad igala hadlaysaa, soo maaha?
Ahay, ahay.
Waayahay, marka dowladdii kacaanku siday u dhacday wax xil ah oo dowladeed ma qabatay adigu, mase raadisay?
Maya, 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 maya.
Mana lagula soo doonan?
Maya, dee dadkii joogay markaas oo wixii ka dambeeyey waxa arrimahaas danaynaya ama raadinaya maynaanba arkinba. Waxaa ku filaaday waxa markaa hortaagan baa ku filaaday. Mar haddaan aragna waxa hortaagan inay ku filan yihiinna, dadkii badanaa way isgaabiyeen.
Faylashii
Intii isgaabisay baana kamid.
Faylashii sirdoonka militariga Soomaaliya ee xafiiskaaga yaalay wax ma ka haysaa, oo dagaaladii Soomaaliya Etoobiya la gashay, ilaalintii xuduudaha, qaabkay u howlgalayeen, wax ma ku hareen gacantaada? Hadda waxaad badbaadisay ma jiraan?
Waa jiraan, waxbaa jira aan badnayn, laakiin wixii dabka hormarayba noqotay hay'addaana meeshay degan. Wixii dabka hor waaba la gubay, inta badan waa la gubay, laakiin waxyaaba la hayay oo wasaaradda gaashaandhigga laga boobay baa jira oo gacanta lagu hayo.
Adiga xafiiskaaga intii qusaysay wax ma ka haysaa?
Oo tee weyte?
Xafiiskaagii sirdoonka militariga.
Ma haya aniga, laakiin rag hayaa jooga oo ka qaaday meesha. Aniga markii hawshaasu dhacaysa maba aanan jooginba markaas, hadda xilkaas ma aanan haynin. Waxaan joogay Kismaayo markaas, laakiin rag baa ka qaaday oo hadda weli waxbaa gacanta ku jira oo la hayaa.
Oo haddii adiga dowladdu ay kula soo xiriirto oo ay dhab noqdaan in xuduudaha dalka ka baxsan la difaaco, laydinka heli karo?
Rag baan ku ogaa hadda, aniga arrintaas rag baan ku ogaa. Inaa hadda aad usii babayaansho ma rabo, laakiin documentigaas rag baan ku ogaa. Iyagaana kala xayiraya, waxay hayaanna waa helaynaa insha Allah daaliyad.
Cornel Salaad Axmed Caynte, taliyihii hore ee sirdoonka militariga dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliya, waad mahadsan tahay.